Waa naxday markaan tegey dhulkiina, markaan Maydh aan arkay meela aan MCH ba lahayn, oon lahayn iskuul lahayn, oo ilaa 40 ilaa 50 carruuri ay joogto. Dee dadkayna iskuulla dhisi kari waaye ee MCH samayn kari waaye, ma qaran bayaan wadi karayna hogaankaas? Yani basic-ga nolosha waxa weeye, basic-geedu waa biyaha, caafimaadka, tacliinta weeye, waa basic serviceka. Dowladdu waxay ka samaysanta kow ah, waajibkeedu waa intaa moogta. Intiiba waynu ku saaqidnay. Haddaba inshaa waxaan jecelnahay kuwan dambe inaanu farteen dhexda ka qaniina baan jeclay, insha Allahu tacaala, inaynu farteena muusana, insha Allahu tacaala, soo saartay dadkaa wanaagsan baan doonay, insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Talaaye talaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anuu kitaab baan xitaa u keenay, waa kan saa isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, war reeraha noo fiican naga tahay. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa wada weyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheegan soo sana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha, reer Abgaal Wacays oo tuuladiisa ma tegi karo. Soo anagu ka talinaya, war horta gurigaa ka tali baan. Niman aan guryahoodii ka talin karin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu dejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inagana sheeganaya. Laanna waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan lahayn mayna sheegan lahayn inaan iyagana qabano in dowlad u dhisi lahayn, dowladda halkaan uga talino ayaan uga dhisi lahayn, insha Allahu tacaala. Oo kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhisiyo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
That's my vision. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la.